Shirweynaha walaaleeya ee nabadeynta iyo turxaan bixinta beelaha Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid iyo deegaano kale oo ka tirsan hawdka magaalada Burco ayaa saaka si rasmi uga furmay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco. Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiinta guud ee labada beelood, madax dhaqameed, odayaal, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada, guurtida iyo deegaanka, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, saraakiisha ciidamada, culimaaudiin iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Intii uu socday shirkani waxaa halkaasi lagula kala wareegay lacagtii magihii kala duwanaa ee ka dhashay shaqaqadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka shirgudoonka shirka oo ay ka mid ahaayeen Xaaji Cabdikariin Muuse Muruqliqe, Sheekh Mustafa Cali Cumar.
Nabadgelyadan aynu halkan maanta ku guntaynaa heerar kala duwan bay soo martay. Qof kasta oo innaga inaga midi wuu joogay. Arrintaasi maanta waxaan u malaynayaa 7-8 bilood inaanay ka yarayn intii aynu arrintaa doonaynay inaynu gacanta ku qabanno, shaqaaqadaa halkaa ka dhacdana aynu dhammayno. Intii aanu hawshaa ku jirnay ee aanu nabadgelyadaa ka shaqaynaynay, ugu mahadnaqaynaa dadkii degaanka Cali Saahid ka agdhowaa oo runtii aanu kala kulannay dheganugeyl fara badan iyo inay arrintaa nabadgelyada ah nala qaataan, noo dheganuglaadaan, wax allo wixii aanu farnaba yeelaan. Nabadgelyadii iyo dhaartii iyo hawlihii aynu soo marnay markay inoo dhammaadeen, waxaynu ku dadaalnay in aynu samayno oo aynu hoos u dhaadhacno, isla markaana aynu nidhaahno dadkii wixii ay isku lahaayeen, awliyaau demigii iyo magihii iyo waxyaabihii jiray oo dhan dhammaan aynu kala qaadno. Arrintanina waataynu maanta u fadhina, insha Allahu tacala aynu rajaynayna inay maanta inoo dhammaato. Magta bixinta aaska shashafada ama berigooye sida loo yaqaano iyo furka laga rabo dhinaca Habar Yunis waxaa bixinaya Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir, waxaanu ku wareejinayaa Jiif Caaqil Maxamuud Cabdilaahi Faarax. Lacagta laga rabo dhinaca Habar Yunis waxa weeye $80,000 oo maga iyo $10,000 oo u kala qaybsan 4,500 oo ah aas iyo 5,500 oo ah shashafo ama berigooyo. Jiif Caaqil Maxamuud Cabdilaahi Faarax waxa uu wareejinayaa oo ka socda cuqaasha iyo waxgaradka beesha Ciise Muuse, waxa uu wareejinayaa magdhan $120,000 oo uu ku wareejinayo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir. Waxa kale oo uu wareejinayaa shashafo ama wixii la odhan jiray berigooyo lacag dhan $2,000 oo uu ku wareejinayo Axmed Maxamed Daahir. Dhinaca Habar Yunis waxay wareejinaysaa laba qori oo ah furkii shilalkaasi ka dhacay Cali Saahid, oo ah laba qori oo uu ku wareejinayo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir Jiif Caaqil Maxamuud Cabdilaahi Faarax.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa musdambeedkii aanu dib ugula noqonaynay talada oo maanta halkan fadhiya oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha ka mid ah oo barnaamijka aannu ula tagnay ee aannu nidhaahno nala eegaba nabaddaa ay dan u tahaye nala qaadanayay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada suldaan guud oo run ahaantii ahaa musdambeedkii ugu dambeeyey loo noqonayey oo go'aan kasta oo qadhaadh aanu ula tegaynay oo qole markaannu la kala noqonno qolo weliba halkooda ugu tegaysay oo iyagana aan hurdo badan seexanin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda nabadgelyada iyo gobolka oo iyaguna nagala shaqeeya hawsha, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hal inna loo yidhaahda ma mudnin, laa shukra cala alwaajib baan leeyahay. Waa shaqadii aanu lahayn, waa aabbaha iyo hooyadaa keebaa la cadaabaabaa nin lagu yidhi, wuxuu yidhi afkaan ka kala hayaa buu yidhi. Halkaasi annaga noo taagnayd. Markaa nin waloo shaqo qabtay ama wax qabtay kuma mahadsanee hawshiisii buu qabtay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray cuqaasha, madax dhaqameedka iyo odayaasha labada beelood oo sheegay inay qaateen nabadda islamarkaana u hoggaansami doonaan qodobada ka soo baxa shirkaasi.
Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aynu isu cafino. Cafiska waan ku baaqayaa, anigana ha lay cafiyo, idinkuna dhammaantiin cafis ba iga tihin.
Annaguna waxaannu haddii Alla ka dhigo qabanaynaa oo nabadgelyada inaannu kaga sii shaqayno, nabadgelyo iyo inay inta dambe ay ku dhammaato waxa hadhsani inay nabadgelyo ku dhammaato haddii Alla ka dhigo. Wixii ummaddu isu ahayd oo dhanna waynu isu nahay. Runtii waxaynu nahay dad ehela, dad islaama, dad jaara, dad bini'aadan. Afarta bini'aadanku isugu yimaado afartuba waynaga dhexeeyaanoo wayna dhex maraan. Markaa sabab aynu waxeenna u dhammaysan kari weynaa Ma jirto.
Dadka deegaankaas waa walaalo, wax ka dhexeeyaa ma jiraan, waa la ysdhex marayaa, waa la isku boholyoobayaa. Meelihii lagu kala maqnaa markay dadku dhex maraan, dadku siday iskugu dhegdhegayaan qiiraad dareemaysaa. Waxay taasi ku tusaysaa in ay arrimahaasi magaalada ka tagaan, dadka deegaanku laakiin ay isjecel yihiin.
Waxaannu dhidbaynay nabadu waarta. Waxaannu nidhi dhaaxay dibootee halka dhaanka loo raray barta looga xero dhigay ku dhammeeya Yaasiin dhaqankii rasuulkiyo dhaa'ihii adduunkee waayuhu weynuhu inoo dhigay ugu taaga dhidibada. Taasaan wadi.
Nimanka ganacsatada ah ee reer Hargeysa aad ba u mahadsantihiin, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, sidaa ku sii wada. Dabab horoo badan baa soo baktiiseen, meelo badan baa ka soo gudubteen, maantana waa sii wadaan. Aad iyo aad iyo aad baan raggaa ugu mahadnaqayaa.
Annaguna waa naga heshiino, waxaannu idiin rumaynay, annagaa heshiinayna ayaannu idiin rumaynay, waa naga heshiinay, idinna waa mahadsantihiin. Walaalnimadii iyo wada noolaanshihii halkii uu ahaan jiray buu maanta laga bilaabo nooga bilaabmay. Cidayna warwara ka qabin, cidayna warwara ka qabin.
Iyo kii ciddii soo shaqaysay waynu mahadnaqinaa. War waxaan leeyahay nabad Ciise Muuse iyo Habar Yunis wanaag iyo waxay ahaan jireen baynu Ilaahay uga baryaynaa. Waar daacad noqda.
Marxaladda maanta aanu shaacinaynaa waxa weeyaan inay labadaa beelood nabad isla qaateen. Ilaahayow nabaddaa noo adkee, Ilaahayow mid waarta ka dhig, Ilaahow mid midhadhala ka dhig, Ilaahow magacaanu la baxnayna mid sii jira oo walaalnimadayada wada dhalasho iyo walaalnimadayada diimeedba muujiya Ilaahow ka yeel.
Labadeennan reerow dee guurtideennii halkan ay fadhidaa, horena wax waa u dhici jireen, haddii la noolaadana dib wax waa u dhici doonaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxda qaranka iyo asxaabta qaranka, saddexda xisbi qaran oo arrintan isbarbar taagay una fadhiyey bilo badan Burco, juhdi badanna geliyey. Dareenkani wuxuu ka yimi dareen dhammaan reer Somaliland oo dhana, qurbajoogta reer Somaliland, gaar ahaan labadan reer ka soo jeedana waanu mahad celinaa oo idinkii ogaa inay shirweyne weyn London ku qabteen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, lama ilaawi karo.
Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer oo dhankooda iyaguna hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey shirkani.
Ka xukuumad ahaan, ka maamul gobol ahaan, ka guddi nabadgelye ahaan iyo degmo ahaan, waxaa waajibka iyagu yahay hadday mudhka qaraar tahay, haddii Ilaahay ka dhigo, inaannu fulin doono oonu ballan qaadi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaad islahaydeen wixii hore may fulin jirin oo way hamran jireen, maanta waxaan idiin sheegayaa inaanan hamranayn. Wixii halkaa ka soo baxana, hadday cid ku adag tahay iyo hadday cid ku fudud tahay iyo hadday cid la jilicsan tahay, waxaannu ballan qaadaynaa Ilaahay hortiis oo waajib nagu ah inaannu fulinno siday tahay aan u fulinno.
In wax la isla qaatay oo lagu wada heshiiyey oo aan aaminsanahay inay adag tahay inay dib u furmi karto oo la isugu yimi ganacsato iyo odayaal iyo maamul inay ka dhaceen. Waan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa cagihiisa ku yimi, codkiisana idinkula hadlay, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo halkaa ugu dib jiray iyadoo howlaha qaranka ka socda iyo xaaladda dalku ku jira aynu ognahay, bil iyo bar halkaa fadhiyey, iyo wasiiradii kale la socday.
Waxaanu u soo jeedi doonaa ammaankii nabadgelyada annagoo kaashanayna waxgaradka, duqayda iyo inta ugu muxuu ahaa waddanka Ilaahay ku abuuray gobol ahaan iyo inta kale ee gurmadkaba, annagoo kaashanayna oo salaadinta kaashanayna oo duqayda kaashanayna, waxaanu ka dadaali doonaa inaanaan khasaare ku keenin dadka yaga, insha Allah bidmillahi karim.
Wanaag bay inoo tahay maanta farxad. Waxaan filayaa maanta inuu ka duwan yahay shirkan walaaleeye shirarkii hore. Sababtu tahay imankaa sida guddida halkan fadhidaa wax badan bay soo diyaarisay, hadday magtii tahay, hadday aaskii tahay, hadday tahay dhaawicii, hadday tahay gubashadii iyo wixii la midaba. Waa wax muhiimadda dadka reer miyigaana intay maqlaanay dhegta u taagaan waan intaa. Mar labaad baan horta intaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.